Xubno ka mid a golaha wasiirada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa saaka ka qayb galay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu sii sagootinayay ardayda ka qalin jebisay jaamacadda xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh. Waxaa sidoo kale iyaguna ka soo qayb galay munaasabadaasi maamulka heer gobol iyo heer degmo, arday, macalimiin iyo mas-uuliyiin aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halka hadal ka soo jeediyey maamulka jaamacadda xanaanada xoolaha, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
And also want to pass on special appreciation to the government of Somaliland for the hospitality and for hosting this institution. We really appreciate. Can we give a clap just for that? Okay, for our guests who may be with us for the first time, we have two programs that run in this school. We have the diploma in agriculture, where there are two options, diploma in livestock health, and also we have a diploma in livestock products and development. And then we have a new course that was introduced. Now it's going into business in the third year. The
Sidoo kale iyaguna halka hadallo kala duwan ka soo jeediyey barasaabka gobolka Saaxil, maayarka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ee inooga yimiday inay jaamacaddeennan inoo xidhaan wasiirka waxbarashada, wasiirka beeraha iyo dhammaan wufuudda kale ee ka soo qayb gashay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Distance-kaa dheer ay noo soo mareen siday noogula qayb qaadan lahaayeen xafladdeena, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waalidada ardayda ku tabcay, ardayda, macallimiinta, waxaan leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wakti badan baad u hiigsanayseen inaad jaamacadda ka qalin jebiseen. Waa Ilaahay mahaddii maanta ood halkan aad fadhidaan, waxaanad kaga qalin jebiseen Somaliland.
Waxa odhan maayo hadal badane, waxaan leeyahay marka hore inamada iyo hablaha halkan xafladda maanta ay noogu samaynay ku graduate garoobaya ayaan leeyahay marka hore hambalyo. Marka labaadna waxaan leeyahay macallimiintoodaan hambalyo leeyahay, waayo haddaanay macallimiintu jirin iyaga dee xafladda maynaa samaynin, iyo maamulka iskuulkuba. Madax iyo minjaba waxaan leeyahay hambalyo, waa guul. Hablo waa badan yihiin oo sidaan u arkayo aadna way u faraxsan yihiin, laakiin inamadii baa aamusan oo aad moodaynayraa. Waalidiinta lafteeda inta ka soo qayb gashay aad iyo aad baan u salaamaya una soo dhaweynayaa. Haddii qaar kale idinku sii hadheenna waa nagu soo noqon doontaan baan leeyahay waalidiinta mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddii kalena iminkaanu idinsii hambalyanaynaa ee iskuulka dubu soo xasuusta.
Doctor, there are a lot of tutors who are absent with apology, but we call only those who are present. Dr. Said Jama Ibrahim, tutor of clinics and therapeutics. Dr. Abdulghani Ahmad Farah, tutor of pharmacology and toxicology. Dr. Abdurrahman Barre Dubat, he is tutor of anatomy and physiology. Mr. Mohammed Adan Mohammed is tutor of information technology and data manager.
Other dignitaries, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. For the benefit of the majority, and particularly the parents, I would like to deliver my brief speech in the mother tongue, Somali language.
Yes.
Dhalinyarada waxaa la yidhi geel laba jir soo wada mara. Marka hore waan idin hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa waalidiintiina idinku soo tabcay iyo ciddii kale ee gacanta idinku haysay ee heerkaa maanta aad soo gaadheen idin soo gaadhsiisay. Waxaan mahad u celinayaa macallimiinta wakhtiga idin siiyey. Sheekh oo aan secondarygii ka baxay oo sidii hore ayna aha sidaan ku ogaa aan ahayn dee maanta magaalo ah haddana u samray.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdulaahi Ibraahim Habane, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
بعد السلام، أولا.
Dhalinyarada 13-ka, lixda gabdhood iyo lixda toddobada wiil, waxba isma dheeridin. Ninaan saaxiib nahay baa wasiirka cadaaladda ee af Soomaaliya yar googuuyo, wuxuu yidhi maalin buu yidhi, waxbarashadu waxa weeye waxbar caasha. Marka aad iyo aad baan idin soo dhaweynaa, tiradii inaad ka badataanna aad iyo aad baan u waxa weeyaan sida caalamku wax u bartaa waa intaa kooban weeyaan. Jaamacad baan ku jirnaa, kalaasna inta aan ku fadhinay imika hoolkaa lagu fadhiyaa. Kalaaskeenii secondary waa 90, kii primary waa 120, kii jaamacaddu waa 100. Maaha waxbarasho taas. Waxbarashadu waa intaa kooban ee macallinku ka bogan karo weeyaan, ee wax loo sheegi karo, ee wax la bari karo, ee wixii loo diray lala eegi karo, ee laboratory wax ka soo saari kara, ee si cilmiyeysan oo ay ku jirto ahdaafta waxbarashadu u samayn kara cilmi baaris waktigeeda leh. Aad iyo aad iyo iskuulkan oo iskuulladeennii u horreeyey ah maanta in lagu barto xirfadaha mid ka mid ah, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, hadday beeraha tahay iyo hadday xoolaha tahayba. Sidaa wasiirku sheegayna, dee beeraha iyo xooluhu way isku jiraanoo berigii hore Ingiriiska Department of Natural Resource baa loodhan jiray, isku jiri jireen. Imikun baa laga kala qaadqaadeen, waa isku shay keliya. Agriculture unbaa la isku idhaa, xoolaha iyo beerta. Sidaan u fahanay waa sidaas. Intaa marka laga yimaado, halkan waxaa laga hadlay jaamacadaha jira oo Hargeysa oo maxay oo lagu barto xanaanada xoolaha oo ka furan, faculties baa ka furan baa laleeyahay, oo kuwaa la tartamaa laleeyahay, kuwaa idinka ka fiican for sure. Maaha waxaan iska leehay, maaha, waa wax rasmi weeyaan. Halkan koofiyad unbaa la qaataa, koofiyad in la qaataana sidaa wasiirku sheegay inaan maanta 25 sannadood oo nabad ah in aan waxbarashadeenna dhoofinno oo ay tayo yeelatay ahay. Laakiin sidii abaabulka saarka aynu isticmaalno wax badan baa laga soo gudbay oo kan Daawuud oo imtixaanaadkii noo qaabilsan. Waqti imtixaanka daaqadaha lagala dhacayay baa jirtay. Howlo badan baa la soo maray, waynu ku soconaynaa, waynanu xisaabinaynaa. Waktigii xisaabtanka aynu xoojin lahayn tayada waxbarashada ayaan gaadhnay. Aniga guddoomiye imika waxaan u socnaa Cerigaabo. Cerigaabo way ka fogtay magaala madaxda, faracyo jaamacadeed baa lala wada tegey. Wax alla waxa gelaya lama yaqaano waxay.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil iyo Axmed Muuse, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.